Wasaaradda caafimaadkuna hor timaado, wasaaradda muhiimaddeeda aan ognahay dalkay u leedahay, laakiin runtii miisaaniyadday noo sheegtay 2018 iyo 19 waa shocking. Runtii waa wax laga niyad xumaado waayo in wasaaraddii ugu muhiimsanayd wasaaradaha in miisaaniyad ka yar 2 milyan in la yidhaahdo ku shaqeeya. Taas waxay muujinaysaa caafimaadka dalka ahmiyadda inoo leeyahay iyo meeshuu noo joogo inay tahay meel aada u liidata. Shirkad shirkadaha ka mid a xitaa intaas wax kuma daaweysato, shaqaalaheeda kuma daaweysato. Marka waa idin tacsiyanaynaa wallahi. Tan kale, in baarlamaankii miisaaniyadda xisaabtankan inay noqoto miisaaniyaddii waynu hor taallaa, inaan miisaaniyadda guddiga maaliyaddu waa joogaa. Weliba miisaaniyaddaas u qoran 4 milyan baa u qornay, 4,300,000 lacag, 4,400,000 lacag ku dhow baa u qornayd. 1,168,000 baana soo gaaray tiri 2018-dii. Dee waxaas moogtahay waa baylana waa isaga qoran tahay inay baxday u qorantay. Marka annaga arrintaas runtii inaan u dhabagalno oo miisaaniyadda waana hor taallaayo, miisaaniyadda aan wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada oo wasaaradaha ugu muhiimsana inaan meeshaas u dhigno. Aniga su-aasheedu waxay la xiriirtaa Jabuuti. Wasiirkaan wada joognay baan dhaweeto shir Heritage ay qabatay. Runtii nin dhakhtara wuxuu ku soo bandhigay warbixin laga argagaxo, yacni in sanadkii 60,000 oo ciyaali ku dhowaad ay dhintaan, ilmo yaryara, hooyooyin intaasi ay dhintaan, dadka sokorta qaba 400,000 ay ku dhow yihiin, dadka dhiigkarka qaba, dadka waalan oo miirka la oo ama miir la-aanta u dhow 2 milyan oo qof weeyaa la yidhi. Laba dhakhtar oo caadi oo professionalana Soomaaliya joogta.
Waa kaa dhamaatay, xildhibaan.
Marka ha su-aasheedu waxay tahay, su-aashii aan dhamaystirto, guddoomiye,
Su-aasha waa kaa dhamaatay.
su-aashaan geysanay.
Faallaa gashay.
Faallada waxaa weeye, moogtahay, wasaaradda waxaa la rabaa inay waxaas ay noo sheegto.
Xeerkayga ku qoran tahay, kuma qoran saxaabta. Waa kaa dhamaatay.
Maya, su-aashii waa tanahay, su-aashii waa daqiiqad ka yar, adeer, waa daqiiqad ka yar weeye su-aashiisi.
Haye. Dhamaysan.
Waxaa weeye, moogtahay, lix xildhibaan baa maqnayd, waxoodii daqiiqadoodiina la siiyo weeye olmiin haddaan anagu hadlayno ragga maqan oo hadal. Marka laakiin
Haddaa iska dhamaynayso ha u dhameeyo.
wasiir, waxaad tiri daawada deeqda ku timaada. Aniga su-aasheedu waxay la xiriirtaa daawada deeqda ku timaada oo wasaaradda gargaarka soo gaarta, adigoo afka rabay inaad ku dhufataa haddana ka laabatay. Marka see loo maareeyaa? Wasaaradda caafimaadka ma lagu wareejiyaa ama gobolka Banaadir? Oo ayaan waxaan arkaynay t 14 of October inta garoonka taga iyagu iska xaabsanaya oo baabuur ku xaabsanaya. Wasaaradda caafimaadku ma la wareegtaa dawada deeqda ku timaada ee diyaaradaha ku timaada ee dowladuhu sida tooska ay u keenaan? Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay, Maxamed Xasan Isaaq.